أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaama akhyaaray asxaabtayda walaalaha janalka Dhaqaaq aad Dhaxashide. Soo dhawaada, waa muuqaal cusub, maalin cusub. Ilaahay ayaa mahadle mar kale hawada nagu kulmiyey, noo saamaxa inaan sii noolaano, weliba aan qaadano oksijiinkan lacag la'aanta ah. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, shukri hada nicmatu min Allah. Walaalaha igu cusub janalka subscribe-ka ii saaray, aad iyo aad idinka mahad celinaa, waa idin soo dhaweynaa walaalayaal. Soo dhawaada, barasho wanaagsan. Magacayga waa Naciima. Sidoo kale walaalihii hore iila joogay, mahadcelintiina kama daalo, jazaakum Allahu khayran. Idinkoo isku duuban, waxaa idinka codsanaa muuqaalada aan soo geliyo inaa ii share garaysaan, liketa ii saara, kommentiyada iisoo qora. Aan iska soo duceyno. Qof walba meeshuu jooga Ilaahay ku ammaano yeelo. Balaayada iyo musiibada iyo dhibaatooyinka dhacaayana Ilaahay dhinaca naga mariyo. Cadaawadda, xasadka Ilaahu naga qabo. Subxaana Allah. Walaalayaal, muuqaalka aan rabay caawa inaan idinla wadaago wuxuu qaabilsan yahay qoyskan. Qoyskan yacni Soomaalida badankeed way garanaysaa, weliba khaasatan dadka igu xiran ee baraha bulshada isticmaalo waa taqaaniin. Qofkaan aqoonin waa Nuurudiin iyo maaragta Fadumiina ayaa la yidhahaa magacooda. Waa qoys Soomaaliyeed oo degan Malaysia. Gabadha waxay ku caanbaxday Atriisha Baadiyo oo baraha bulshada markaas ay ku isticmaasho oo loo yaqaano. Dhibaatada jirta waxay tahay marka yacni Soomaalida qaybta weliba baraha bulshada isticmaalo, haddii laba qofood oo maaragtay isqabay, qoys ahaa, qofkood oo maaragtay safar ama dano gaar ahaaneed intuu soo galo uu yidhaaho inaan safraan raba, dhibka iyo maaragtay maxkamadeynta u taala waxay tahay siduu qofkan keligiis u safri karaa? Subxaan Allah. Soo dhawaada marka walaalaha aan channelkayga weli subscribe ka saarin, howl ayaa taal halkan saa uga qayb qaadatiin. Safarka aad u dheeriye, channelka subscribe saaro, saa noola socotid. Saxay kugu filana u baahan tahay iyo sabar, insha Allah waan guulaysanaynaa. Kalimatullahi hiya alculyaa. Waxaa dhacday in maaragtay saacadihii lasoo dhaafay, 24-kii saacadood ee lasoo dhaafay, baraha bulshada gabadhan dhinac kasta looga canjelinayo oo lagu qabsaday oo maaragtay la leeyahay maaragtay naag duqay ahayd, naag kanay ahayd. Dhibaatadaas dhacayso dadka haysto niman yacni intii aan arkay waa fara ku tiris, laakiin dadka ku dhegan oo haysto kulligood waa dumar. Marka dumarka Soomaaliyeed ma aqaana markaan kadib madaxa dab ay ka rabaan, dab wallaahi wax kaloo la dhihi karo ma jirto. Kaniini iyo daawo iyo hosbitaal iyo mindaawaad iyo kaabayaal iyo waxaasoo dhan ma ah, dabay madaxi ka rabaan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gabadhan hadda xagee la'da? Wiil la yidhaaho Hebel Baadiyow oo magaalada Muqdisho markii ay ka degtay kusoo dhoweeyey ayaa maaragtay soo geliyey muuqaal uu ka duubay. Okay, isla markii alla waayeelay ahayd, alla duqay ahayd, alla ma aragta saanay u ekeed. Yacni qof safar ka yimid Maleeshiya iyo Soomaaliya meel isku dhowey dadka u malayaan, dhoofay, sii maray Itoobiya, safarkeeda uu sii ahaa sidaan maaragtay ka arkay muuqaalada, sii daalay oo daalanoo kasoo degay maaragtay elboorkiyo 13 san meel uu kasoo maqnaa, kuleelkii iyo jawigii iyo wuxuu yacni fahansaneen, yacni inta meeloo aad sii maraysay, carruurtaadii oo aa ka tagtay, wixii oo dhan inta lasoo qabta waxaa la yidhi ninkay kala tageen, stressuu ku riday, wuu dhibaateeyey, dabaduu laadka geliyey, ilmihiina wuu ka reebtay. Marka ilanay duqay ahayd, ila naag gabowday ahayd. Walaalayaal, naag naag kale ku caynaysa, naagtaan way gabowday, ka warama maaragtay heerkaasaa la marooyaa. Yacni gabadhan xijaabka madow marka ay wadato waaye marka wiilka uu muuqaalka kasoo duubay ee uu soo geliyey, laga yaabo telefoonkiisa halaysan, laga yaabo maaragtay qofka markuu gurigiisa joogo isnaanaashaayo bootarka marba marka kale uu haddana markuu dadka uu lasoo wadaagayo muuqaalo uu sii bedelayo, filter kale isa soo saarayo, waxaasoo dhan yacni iyo mobile kaleento inuu qaraab yahay, inuu wanaagsan yahay, qoraxda adoo taagan, adoo daalan, adoo maaragtay bootarkii wixii asii marsatay inay kugu sii dhalaaleen oo korkii dhan kaasii haleeyeen oo yacni laga yaabo muuqaal aad soo muuqatay adoo gurigaada joogtid oo maaragtay ninkaada iyo ilmahaada ku dhex jirtid, iyo muuqaal adoo qaxirsan oo sii dhibaataysan oo laga yaabo xataa inaad sii matagayso. Dadka qaarkood safarka matag iyo yacni lalabay la kulmaanoo safarka wuu sii dhibaateeya. Okay, wiilkii markuu muuqaalkii intuu kasoo duub uu soo dhigay, yacni duqay ahayd, ilan waa naag gabowday maaragtay, qofka keligiis maba safri karo. Mar haddii maaragtay adii ninkaada baraha bulshada aa kasoo muuqateen, laazim waa inaa israacdiin. War qofka daran gaar ahaaneed uu aadi karaa waalidkiisa iyo walaalihiis iyo maaragtay iyo dad badanoo wax ay kala dhexeeyaan oo ehelkiisa iyo dana gaar ahaaneed Hadday rabto inay kusoo nafistay xataa u dhoofi kartaa. Yacni automatically dumarka Soomaaliyeed waxaa ku qafilan hooyada markii ay safrayso laazim waa inay ilmihii ay sii jiidaa oo maaragta iyada le ay maaragta ay yacni hooyo kastoy safar waxaad safri kartaa, yacni carruurtaada iyo ninkaada aysan kula socon, waa bixi kartaa, waa soo noqon kartaa haddayba suurtagal kuu taho maaragtay markaas yacni meesha aad aadaysid meel inaa aadid haddana aad kasoo noqotid oo qarashkeeda sii socod iyo soo socodba aad markasta aadi kartid ay tahay. Waa u baahan tahay hawagediskaas. Haddii awood aa u wada leedihiin oo qoys ahaan aa wada bixi kartiin, waa wada bixi kartiin. Laakiin haddii carruurteedii ninkeedii ay uga tagtay maaragtay Malaysia oo ay aaday maaragtay Soomaaliya, Muqdisho, ehelkeedii, walaalaheedii, dadkeedii, carruur kalena way leedahay. Sidaas daraaddeed sanado ka hor maaragtay mar aan muuqaal kasoo sameeyey waxaa lagu haystay carruurteedii ay dayrisay, ninkaanay u dayrisay, wixii oo dhanaa hadda maaragtay wixii hadda ahaa iyo wixii hore waa la iskugu soo rakibay, cajalad cusubaa looga soo saaray. Maxaa la leeyahay? Waa la dhibaateeyey ninkaan, niita nin nolosha ka dhacay waaye, gurigaas iyada lee wadi jirtay. Maaragtay safarka keliya oo kaligeed ay safartay ayaa waxaanoo dhan maaragtay dhalinaya. Muxuu ula safri waayey? Maxaa ilmaha maaragtay ay u wada raaci waayeen? Waa lagu maaraynaa mugti adiga maaragtay markaa baraha bulshada joogtidoo qoys ahaan aad tahay, dadkii baraha bulshada joogay waana la kala furaa, adii ninkii maaragtay waa laisku kii soo celinaa. Wixii guriga yaalay oo labada qofood ka dhexeeyey waxaa la yidhaahaa maaragtay afkaada kala feed, ilkahaada antiriye oo fara badanay maaragtay aa loo isticmaaloyaa gabadhan. Marka hore waxaa lagu ceynoyaa inay naag weyn oo gabowday oo duqowday ay tahay, dhibaatana ay haysato, stress iyo depression iyo waxaasoo dhan ninkan uu ku riday, maadaama si fiican uu dhaqan waaye, uu hanan waaye, maaragtay waalidkeeda lacag ay ka keento 24 sac. Waxaasoo dhan aan baraha bulshada walaalayaal aan kasoo daawaday. Waxa intaas sheegayan waa dumar qaaraa documentary ahaan usoo diyaariyey Atariisho Baadiyo iyo ninkan qaba ee Nuurudiin la yidhaaho, dhibaatada dhexdooda taallay, maaragtay inay guriga kula noolaayeenoo ay ka warqabeen camal. Yacni xashiishkuu ninkan bartay, daraagiskuu yaqaanaa, yacni kor daraagis cabaayo iyo xashiish sidaas muu ekaana maaragtay? No way. Yacni qofka daraagiska iyo xashiishka cabo ma ahan qof mas-uul naag iyo mas-uul caruurba qaadi karo. Subxaan Allah. Yacni waxyaaba fara badan oo baraha bulshada aan ka daawado walaalayaal, aan ugu talagalay dadkaas inaan idhaaho Ilaahay ka cabsada. Gabadhan haddii ay afgaaban taho, dadka ay usoo jawaabaynin, dadka ay soo qaadanaynin, Soomaalidu waxay u maleeyaan marka qofkaas yacni Soomaalida aaday waxay u yihiin dad maaragtay ziyaado ah. Qofka haddiiba uu jawaabaynin waa la iska dulkoraa, waa la haysanaa. Maaragtay ninkan waxaa la yidhi ma dhaqan jirin, iyadaa ku baaba'day, iyadaa u shaqaynaysay, ku dhafraysay, dadka uma ogolo inay maaragtay dhex gasho. Haddii gabdhaha iyo wax soo duuduuba ay wax la duubto, wuxuu ku haystaa sidee ilmahayga yar maaragtay ilmihii yaraa mitaanaha ahaa Ilaahay ha u deystay, sidee gabadhaas yar oo aniga aan dhalay ee uga soo muuqan kartaa YouTube qof kaleento uu leeyahay? Sidaasaa maaragtay uu kula dagaalay. Furiinkoodana kii saddexaadba waa oo maaragtay horeyay isu fureen oo laba maruu hore u furo, markii saddexaadna hadduu u raaciyey, laaduu dabada ka geliyey maaragtay duqiyay orod hore u socuu yiri. Saasay u carootay oo ciddeedii ay u laabatay oo iyadoo maaragtay ooynayso oo caruurtiina uu ka reebtuu ka xoogay. Marba naagta Soomaaliyeed haddii carruurta iyada ay maaragtay la dhareeri weyso iyo meelaha la dhibaatoon weyso oo maaragtay ay ka safarto ama iyadoo shoobley oo shexshexley oo boorsadeeda iyo meelaha laafiyoonaysa la arko, waxaa laleeyahay ilmihii waa laga reebtay. Haddii ilmihii lasoo raaciyo la yidhaaho khalaas bes waa kala tagnay, ilmahaada wadane, ilmihii u daadiyey, ilmihii oo farta ka saaray, ilma aabahood nool yahay la dhibtoonaysaa, xaggee loo baxsanaa marka? Haddii ilmihii aabihii dhalay oo yidhaaho waan kafaala qaadi karaa, hala wada jiro ama hala kala tago, yacni nin ilmihiisa ku filan uu noqdo ee maaragtay oo gabadhi meeshay rabto ee u safri karto. Waxaan xasuustaa Soomaaliyan laba mar aan isaga daba noqday oo maaragtay anii hooyaa ahayn, waa ka tagay carruurta, Maxamedaa sii yahay. Kadib dadkii xataa waddankii markii aan tagay, maxaa carruurtaada uga soo tagtay? Nin maa carruur looga tagaa? Oo nin kastoo isaga ma dhalin carruurtan oo maaragtay saas waa. Haddii hooyada ilkaha ay ku wadaynin ilmaha iyo afka hore oo meel kastaba iyada maaragtay ay daaqad kastii albaab kasta ay la garaacaynin oo la arko iyadoo keligeed xaragoonayso maaragtay Turkiga xataa dadan maaragtay ku kulan elaboorka, "Naciimo, ilmahaadi maxaa uga soo tagtay?" Yacni ilmaha aabahooda ahaa. Okay, gabadhan marka markii ay safartay ciyow automatically waxaa lagu maaragtay rejistareeyey inay ninkii ay kala tageen, dalaaqda u dambeysay ay u harsaneed, kadibna in ay kala tagaanba iyada ay nafis u ahayd oo maaragtay uu dhibi jiray, xakaariyey, yacni qarashkeeda hooyadeed iyo aabeed hataa lacagihii ay kasoo qaada dibadda maadaama ay ku nool yihiin iyada ay kasoo qaadi jirtay, xataa aabaheed uu soo dhaweynin, lacag badanaa maaragtay uga baxda ninkan, say u dhehaysay maaragtay adkayso, ilkaha isku riix, ayay dhibtootay. Kadibna sidaan ayuu u galay. Allah, nin aamin male, waxa ka dhacaayo ma malaysan kartid. Soomaalidu way isku qaldamaan oo maaragtay lisma yaqaano. Soomaali waa la wada yahay oo maaragtay waa la wada yahay. Waxa waaye dadka gibilcadka ah, dadka maaragtay beelaha Jareerweyne, Jareer iyo Jileec, yacni Soomaali magacaasaa la wada sheeganaya, solamooda ahaa waa la kala dhaqan duwan yahay. Dadkan waa lagu sirmaa, waxaa loogu sirmaa ciddii aan garanaynin markay maaragtay hooshooda iyo danahooda ay wataan. Allah, amay kala tageen, Allah, annaga dariskeena xalaashi ah oo maaragtay aan daris la ahaan jirnay. Sirtooda wallaahi cidna inaysan ogaanaynin, oy hadday kala tagaan iyo hadday wada joogaan iyo hadday dhoofayiin iyo hadday keliya waxaa la ogaanaa markii geeri ay gasho oo laga dhinto, aa dariska maaragtay ay ogaanayiin oo loo galgalaa. Inta kale haddaysan geeri gelin dad loo ogaada sirtooda ma caayda adiga aa caynaysid lacagayba ka dhaliyaan. Dadkan in la bartaa muhiim. Caaydaa caynaysid lacagay u bedelaan, caayday lacag u bedelaan inay kula googoostaano, ay kula titirsadaano. Midda kale, baraha bulshada, yacni qolalka iyo maxkamadaha meelahaas dad soo koro baqaaq ka wada ooyo. Jareertiyaa hadda baratay inay maaragtay ay kasoo ooyaano, wax ma liisiiyo, ninka ima biilo. Waa loo kala fara dhuudhuuban yahay maaragtay afaaraha oo daraamada iyo yacni sirfaafiska iyo maaragtay waa lii dhaca iyo hadal samaynta iyo beenta iyo tuugsiga iyo waa loo kala fara dhuudhuuban yahay. Sidaas daraaddeed dadka beelaha Jareerweyne waxay ahaayeen dad shaqaysto oo dhididkooda ayagana maalo. Okay, hadda waxay barteen lacagta bilaashka iyadoo baraha bulshada waa cabaad. Hadduu qofka soo cabaado wax yaroo intaas lagu dhejinayo ama bajaaj loo gadaayo, way isku soo dabadaysanooyinoo xaadir ay yihiin. Dadkan lagama sugaayo hadday kala tagaan iyo hadday maaragtay wada joogaan, dad asraartooda iyo sirtooda la fahmo ma ah. Gurigoodana intay u dulqaadan karaan ayay u dulqaataanoo waxay ugu dulqaadanayiin iscacayow ribax ay dhahaan maaragtay, isdildilow khasaaro maaragtay. Annagay deris noo ahaayeen in lays cacaayaa ribax, yacni naga tag waryaa saaxir yow, adaa saaxir, adaa kan eh, iisoo dhawaani, adbaa iisoo dhawaani. Qofkii maqlaya wuxuu isleeyahay meesha u dambeysay dadkan ka taagan tahay. Wax yar kadib cuntadii la soo dhigaa, cuntada waa bisisha, waa la wada cunaa, waa la wada qoslaa, wixii qaladoo la kala galana waa la kala hadlaa. Oo maaragtay dadka Soomaalida magacaas Soomaaliya la wada wataa maahan, qof walbaba DNA gaar ahaaneed ayuu leeyahay. Taas horta in la fahmo aaday muhiim u tahay. Oo waxaa la rabaa markii la safraba in la yidhaha sidaasaa dhacday, saanaa dhacday. Wax ma sheegaan dadkan maaragtay gurigooda iyo sirtooda iyo ninkaygaa saas ahaa iyo naagtaydaa saan aheyd iyo waxaa la wareystay hadda oo maaragtay isla ayagii say lacag uga dhaliyaan hadalheynta lahaayo ayaa waraysi waxaa ku sameeyey wiil kaleento maaragtay Maleeshiya la joogo, ayaga ay wax isku yihiin. Wuxuu la fadhiistay wiilkan la yidhaaho Nuurudiin. Wuxuu yidhi single maata sugba muuqaalka idin sii dayna wax yar, intaas yar kilibkaas ka daawada. Siday maaragtay muuqaalka waxaa lagu soo qoraa maaragtay titlekiisa maaragtay in hadalkii Soomaalida kale ay jeclaayeen ay rabeen waa kala tageen, alqooskan wuu burburi ahaa. Kadibna dhexda qosol iyo sheeko iyo hadal aa lagugu dhameynaa. Adi meesha waa ku dhex qabaysanaysaa le intaad sugaysid saanaa aheen iyo saanaa anaga iyo maxuu ahay naag kale weligaa ma jeclaata, naag oo lagugu daray iyo naag kale yaa jeclaa laheed, kan iyo kan sida isku wareysanayiin oo qof oo noloshaada ka maarmin ma jirtaa. Yacni siday Soomaalida kale ka filanayeen ama ay u rajaynayeen ay rabeen ay hadalka maaragta u kukurmaraayiin, koray ka cunaayeen, koray ka cunaayeen, koray ka cunaayeen, adilee dhamaysay ku dhahayin. Marka dambane war inaa baratiin isku daya maaragtay, yacni ha ku sirmina dadkan dad aqli badan oo maaragtay aad smart u ah, afaarahooda iyo dinahooda iyo sirtooda iyo maaragtay dad maaragtay la faragashto oo laga dhex shaqeeyana maba ahan. Intee qoosoo aad taqaaniinoo baraha bulshada maaragtay ku jirto oo maaragtay dadkan u dhashay, yacni iyagoo isjijiidaya ama iska qabsanaya ma aragteen? May. Soomaalida kale iyo maaragtay aa loogu yimaadaa jareertooda iyo jileecdooda, aa bararaqda iyo ooyinta iyo barbagandada dadkaasaa loogu yimaadaa. Marka muuqaalka yar sida dadkan loo dubanayo Soomaaliyeed oo maaragtay waxyaabaha ay rajaynayiin loo hadal kormaraayo ayagoo iswareysanayo, "Are you single?" ayaa la leeyahay. Waa idin sii daynaa, daawasho wacan.
Nuurdiin, su-aasha kale xigta ayaan doonayaa inaan ku weydiiyo. Weliba waxaan kaa codsanayaa in aad si waadixa ah inaad iiga jawaabtid ayaan rajaynayaa.
Insha Allah.
Su-aashaas waxay leedahay: Nuurdiin KL, are you single or not?
Horta enjoy, maasha Allah, su-aal nadiif ay weydiisay oo like qofka markii la weydiiyo inuu toos ugu jawaabi karo, qof kasta ay ku adkaaneen. Oo waadix ah.
Okay, laakiin su-aal dhana ma dhana su-aal i weydiiyeysay.
Sa.
Waxaan kaaga jawaabi maa jiro.
Su-aasha.
Wax aan kaaga jawaabi maa jiro.
Maya, waa ka jawaabaysa kulligood.
Ha kuu waa ka tagtagi maa jiro.
Maya, maya.
Okay. Ma jirtaa hal su-aal la boodi kara wax saas oo kale camal, mise ilaa su-aal kasta inaa iga jawaabtid waa?
Macnaha laakiin bilowga hadalkeena
It depend. Ha, ma waa ku weydiinayo marka hore ma mention gareynin, laakiin hadda ku weydiinayo.
Ha, horta laakiin bini aadamka sidiisa waxaa wanaagsan mataqaanaa qofka inaadan force gareynin, ma fahamtay?
Sax.
Haddii ay kugu adag tahay, it's okay. Haddii aad noogu jawaabtayna sida aan jecelnahay, anigana aan jeclahay.
Macalish, dhib ma lahan, waa ku mahadsan tahay.
Sax.
Aad iyo aad, insha Allah, see you next video.
Waa ka dhacday.
Waxaan filaa inaad daawateen sidaasay ku jawaabaan dadkan oo maaragtay hadalka muuqaalkaas wiilkaas maaragtay lagu wareysanayo wuu dheeraa. Wax walbane oo su-aal ahoo la warsado waxay ahayd yaa maaragtay aad ka maarmi karin oo inuu kaa maqnaado, dad badanaa mise dad yar? Maxuu ahay, dad badanaa jira, laakiin aan ilmahayga aan ka maarmi karin. Okay, Soomaalida waxay rajeynaya khalaas jawaabta meeshay ka caddahay, Atariisho Baadiyo ma jecla ninkaan, awalba ma jecleen. Cayda caynay sidaa lacag laga sameynaya. Inaa fahantid isku day oo maaragtay Ilaahay ka cabsada oo qoysaska isla markii aa kala geynaysiinoo waa kala tageen, waa kala fureen, may may may. Dadkan maaha nuucaas. Marka insha Allah Ilahay waxaan uga rajeynaa sharta iyo shaydaanka iyo balaayada iyo cadowga lala filanayo xasadka ku mashquulsan inuu Ilaahay ka qabto. Maaragtay guri qoys qurux badan oo caruur qurux badan ay ku nool yihiin waa Ilaahay caruurta u xifdiyo, ayagana Alla xifdiyo. Qoysaska Islaamka, qoysaska Soomaaliyeed dhammaantood Ilaahay hanoo wada xifdiyo. Walaalayaal, waxyaabaha xunxun yacni abeesa ku cunti afka uma roonaa la yidhi, mogtahay? Ha laga daayo. Marka qoysaska isla markii la arkabo waa kala tageen, ninka xashiishuu cunaa, daraagiskuu cunaa, aaduu u bartay waxaas, ayadaa u dulqaadan jirtay, ayadaa biili jirtay, isla warkii meel islama galaayo. Inaa qofkan tiraahid ayadaa ninkaan heen jirtay, ayadaa biili jirtay, ayadaa u dulqaadan jirtay, ayadaa u sabri jirtay, gurigaas ayadoo ku dhisnaa. Okay, intaasoo dhanaa siisimo ahaa oo maaragtay garaado ah. Waay marka haddana isla sekankii gudaheed aa u dhehaysaa naag oo muuqaal dheer kasoo samaysaan maaragta halkaa uga jawaabaya maaragtay. Waay isla markii haddana second gudaheed adile hadalkaada aa ugu dhihi kartaa way dandaraysan tahay, way bahdilan tahay, maaragtay stress ku riday, depression ku riday, haraantiyuu dabada ka geliy, ilmihiiu ka qaatay. Okay, qof iyada leh uu ku taagnaa sidee hadda maaragtay haddana intaas uu ugu yeeli karaa? Hadalkiiyaan meel isla gelaynin. Markaa qofka xasidnimo ah u haysid oo rabtid inaad dhibaataysid, hadalladaadiyaa iska hor imaanayo oo maaragtay isla markii waxaa dhahaysaa ninkan wax uu yahay iyo wuxuu haysta iyo ma ahan, waa nin mashaqayste ah, waa nin maaragtay xataa muuqaalo aan la duubaynin, waa nin maaragtay daraagiskii xashiishkii waxaasoo dhan bartay, iyada unbaa maaragtay ninkan daryeesho oo hayso oo maaragtay dhaqdhaqdo oo nadiifiso oo kor u joojiso. Okay, isla sekankii waxaa dhahaysaa haddana dabadu laadka geliyo, maaragtay wuu buriyo, ilmihii ka reebtay, depression iyo wuxuu ku riday maaragtay stress. Sidaasaa keentay inay wejigeedii duqnimada ahaa uu soo baxo, wuu dedejiyey, wuu dhibaateeyey. Arrintaasoo dhan naaga leh sameynooyo. Marka Ilaahay waxaan ka baryaa carruurta inuu Ilaahay noo xifdiyo, qoysaska Ilaahay uu noo xifdiyo. Aan isu duceyno walaalayaal, dhibaatooyinaa dhacaaya, xasadka aad u badan yahay. Yacni subxaan Allah, caruurteedii hore waaweynaa way dayacday, way inkirtay, ninkaana aawadiisay u inkirtay. Ninkaana yiri wir sheego caruurtaas, sababtoo aniga nin dhalinyaro ahoo yaraan ahay, haddaa caruurtaas ugu sheegatid maaragtay ma rabo naag duquu guursaday in la i dhaho oo maaragtay dadkayga ay igu nacaan. Sidaasay marka caruurteeda u qarisaa, waalidkeeday lacagta kasoo aruurisaa ay siisaa. Okay, waalidka caruurteedii hore inay qariso raaliga ka noqonayo oo ninkan ku biilaayo, yacni wax la qariimiya ninkan baraha bulshadu caadi uga muuqda. Marka waxyaaba waxaa jira been waa sameynaa markaad tiraahid adan garanayninoo isla markii hadallada adig ay kugu soo noqnoqonayiin. Burburka qoyska wixii ay ku jeclaadeen dadka farada badan ee baraha bulshada joogo ma garanayo. Inta farakutiriska ee qoysaska inay barakoobaan, qurxanaadaan jecel, walaalayaal, insha Allah ducada aan badino, Ilaahay maaragta aan ku xirnaano. Wax wanaagsan ma aha qoys inuu burburo. Waa la kala tagi karaa oo haddii calafka dhammaado waa la kala taga. Hadday kala tagaan maanta ma kula tahay qoftaan inay feer iyo lug ay jabayso? Ma jabayso. Haddii shalayba asaga iyada uu ku taagnaa, maanta feerta jabi karta maxeed? Dhibka qaban kara maxay tahay? Sideedii u taagnaanaysaa oo maaragtay shalay dhaymanay ahayd, maantana dahab ay sii noqonaysaa. Waa sidaas. Marka in laisfahmo aaday muhiim u tahay. Marka insha Allah ha laga dhamaado gabadhan. 24 sac waa lagu mashquulsan yahay. Waa hooyo Soomaaliyeed, waa hooyo ilmo korsanayso.
Waa hooyo qurbanacseedkaas maaragtay Maleeshiya ku nool. Maxaa laga rabaa oo 24 sac loogu mashquulsan yahay? Daaya walaalayaal oo ka fuqa, subxaan Allah, Ilaahay ka cabsada. Yacni laazim waa in lasoo dhahaa mar walba way kala tageen, waa kala tageen, waa kala tageen. Yacni intaas yaroo quruxda badanoo ay dhaqmaayiinoo kaale aragta ahaa la diidan yahay, subxaan Allah. Yacni cay kastoo ay soo caysiin, waxaa ogaatiin inay lacag ka sameynayeen dadkan. Marka insha Allah dana qaas dad leh ayaan u malaynaa inay dadkan aad maaragta arrimahooda u fara yacni gishanayiin oy rabaan inay maaragtay dadka bulshada ay u geliyaan borobagando iyo dhibaato. Ilaahay cadaawadii xasadka hanaga wada qabta dhammaanteen. Maaragtay qof kasta wuu safri karaa, danihiisana meel wuu u mari karaa. Yacni ninka keliya inuu safro, samsanaydiisa qaata iyo boorsadiisa oo yidhaaho elboor hebelowaa marwaya, elboor hebelowaa marwaya, ilmahana iyada uu uga tagay sii heeso keliya bis, yacni aa lagu mashquulsan yahay. Okay, miyaysan iyada bixi karin oy danaheeda meel kale u aadi karin oy wax soo qabsan karin oy wax soo dhamaysan karinoo dadaa la dhashay, walaalay leedahay, ehelay leedahay, qaraabay leedahay? War yaaqay ka dhamaada, subxaan Allahi. Waa idin salaamay. Muuqaalkaygana waxaa ugu talagalay naagahaas ku dhegan gabadhan inaan iraaho edab yeesha, akhlaaq ma liidiine, oo aan ka fujiyo. Annagoo isku duuban, aniga iyo walaalahayga channelka Dhaqaaqa Dhaxashide, dulmiga iyo xaqdarada inaan la dagaalanno halkan ayaan u fadhinaa. Cid kastoo laga gardaran yahay yac ayaan ka dhegaynaa. Cid kastoo qurux badan oo wanaag badan oo dadka u hambaliyeynaysana waxaan dhegaynaa hore u soco, aad ayaad maaragtay u wanaagsan tahay. Waa saas dulmiga walaalayaal, haddaanan iska qaban weynaynin oon u jeedno aad ayaa maaragtay loogu halaagsamaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaada qalinka qeyrka aad dhaaftide. Atriisha Baadiyoona waxaan leeyahay sidaas maaragtay danahaada iyo sirtaada ay kugu qarsan yihiin ood u aamusan tahay oo aamusnow. Laakiin maalintaad istiraahi dad waa inaad u jawaabto, aad iska dhicisaa hadal dhiiranaan leh oo dharbaaxayo oo dhalaalinayo dadka oo dhimbil naar e ka kulul dhagsi horena uga soco. Marka insha Allah waa idin salaamay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.